Sidam College ayaa munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimo u qabtay kuliyadaha kala duwan ee ka qalijabinaya dugsigaasi. Waxaana munaasabadan ay ku qalijabinayeen ardayda dugsiga Sidam oo ahayd dufcaddii 15aad ee dugsigaasi ka qalinjabisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, axsaabta qaranka, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ardayda kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dugsiga Sidam College, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay muddada macallimiintu ay wax idibarayeen iyo maamulku inoo fududeeyey, alxamdulilah, maantana inagu simay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta. Labaad waxaan hambalaynayaa ardayda qalinjabinaysa.
Maamulkii iyo macallimiintii Sidam College oo aanan magacyadooda halkan ku dhammaystiri karin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada iyo ardayda Sidam College. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee xafladooda aynu u fadhino. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta waxaa la aasaasay 2005-tii. Ujeeddadii loo aasaasayna waxay ahayd in tayada waxbarashada Somaliland wax lagaga bedelo ama kor loogu sii qaado ayay ujeeddadu ahayd. In aan maxay hayday idiin soo diyaarinay jaamacadda la yidhaahdo Amity University oo fadhigeeda ugu weyni uu yahay Indiya, caalamka oo dhanna laga yaqaano oo laga baran doono master programs.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii wax soo baray ardayda ka qalin jabinaysay dugsigan.
Laba eray u baan anugu had iyo jeer aan ku waanin lahaa dhallinyarada: nabadgelyada iyo nolosha aynu haysanno in had iyo jeer ay ilaaliyaan iyo ammaanada saxaafadda. Waxaa kale oo aan goobtan uga faa'iidaysan lahaa ninkii suxufiga ahaa ee dhintay oo bahda ay Universal ka tirsanaa inaan cawilla halkan aan idhaahdo naxariistii janno Ilaahay ha ku siiyo, isaga iyo dadkii kale ee halkaasi ku dhintay dhammaantii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta combyuutarka bal wuxuu ka mid yahay tiknolojiyadda. Waxaa loo baahay marka xirfadahaas la isu geeyey inaad siday tahay uga qayb gashaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayad ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga Sidam oo aragga naafa ka ahayd iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka aan kala saarin ardaydiisa, aanu kala saarin naafo iyo naafo la'aan. Waa iskuulka aanu si ballaaran soo dhaweyn uga helay macallimiinta, ardayda iyo dhammaan maamul.
Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan baa waxu baranaysaane halkaa ka sii wada, waan idinku dhiiri gelinaynaa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaba waxaan idinkula talinayaa, dhalinyaro, I know inay dhibaato fara badan ay jirto. Dhibaatada waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Dhabar adayga ma u yeelan kartaa?
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 100 jeer.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadan soo afbeeray agaasimaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa dugsiga ama macadka ama kuliyadda Siidam wax soo saarkeeda iyo dadaalkeeda ugu jirto inay kawaadid soo saarto. Ardayda maanta ka qalin jabinaysa halkanna waxaan leeyahay 1000 jeer hambali.
Dugsiga Sidam oo looga bartay waxbarasho tayadiisu aada u sarreyso ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii 15aad ee dugsigaasi wax ka baratay, taas oo muujinaysa tayada waxbarasho ee looga bartay dugsigaasi. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.